Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Timijilic ayaa maanta xariga ka jaray mid ka mid ah wadooyinka muhiimka u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo lasoo gabagabeeyey dib u dhis lagu sameynayay. Gudoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda iskarogaha Deeqa Cabdi Odawaa ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoo sheegay inay ka qayb qaateen dhismaha wadadan ayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dhammaan wadooyinka lagu sameynayo dib u dhiska.
Marka waan aad ugu faraxsannahay waddadan iyo waddooyin kalena waan dhisaynaa. Waxyaabaha ay dowladdu ka tabanayaan, sida meelay carro ka soo qaadaan, meelaha waddooyinka halaysan oo maamul u baahan oo aan dowladda maamulka la kaashanayno, in barnaamijka naloo fuduudiyo. Waxaa hadda noogu dhibaato badan oo aad noogu dhibaato badan, magaalada way dhismaysaa, meesha carrada ka soo qaadaysana meel walba nin baa taaganoo wuxuu leeyahay anigaa iskale, waana baddii carrada laga soo qaadana biyo ay soo tuurayeen. Barnaamijkaa dowladdu waxay noo ballan qaaday inay wax ka qabanayso, berri ka maali ay meel noo furayso. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijile ayaa warbaahinta la hadlay xarig jarki kadib, wuxuuna shacabka reer Kismaayo ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan dib u soo celinta bilicda magaalada Kismaayo.
Waxaan dhex taaganahay saaka waddadan yar oo cabirkeedu 270 mitir buu ahaa. Waxayna ahayd meesha magaalada ugu dhibaatada badan runtii, oo aadna u fool xun, baabuurtuna ku dhibaatooto, mid gubtay, mid gadooma, mid alaabtu ka daadato, maalin kasta waxbaa ka jiray. Annagu ka degma ahaan dhaqaale ma hayn, laakiin waxaanu ku talagalnay bal inaanu tusno dadka in wax la qaban karo. Wataa saaka waa qurux badan tahay, baabuurku xataa ku saalta male, xataa wuxuu ku marayaa orod. Intaasaanu annagu hadda qabanay. Saaxiibadii la sheegay baa nagala qayb qaatay, waa ku mahadsan yihiin. Waxa soo haray waxa waaye in laga dhigo laami. Weliba waxay ku fiican tahay in shub laga dhigo, markii labada dhinacba laamiga ka xigaa waa shub. Marka iyadana wax la qabi doontaa insha Allah.
Howlwadeennada maamulka degmada Kismaayo ayaa wado dadaalo wax ku ool ah, kuwaasoo dib u dayactir ay ugu sameynayaan qaar ka mid ah wadooyinka burbursan. Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.